Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyo dagaalo aad u waaweyn oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Gondar iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaan warkeena inugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa ciidamadii ugu badnaa abid kusoo daadguraynahaya gobolka Axmaarada, iyagoo doonahaya in ay wejigan kusoo afjaraan dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, doonayana inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi. Waxaad sidoo kaleeto, daawadayaal, warkeena ku maqli doontaan dowladda dalka Itoobiya oo ka eriday dalkeeda toddoba xubnood oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyadoo u qabatay 72 saacadood inay kaga baxaan dalkeeda, iyo warar kaloo xasaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Daawadayaal, inteena u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like tiya share-tana raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee marba marka ka dambeysa kasii darhaya ayaan warkeena caawa ku eegi doonaaye. Waxaana inoo falanqeynaya oo isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya Maxamed oo alaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhawow, Maxamed. Waan ogeyn dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada iyo Canfarta iyo Tigreega xuduudda u dhaxaysa, dagaaladaasoo marba marka ka dambeysa kasii xoogeysanhayay, balse maanta xiisadu taasi way ka daran tahay oo waxaa saaxadda kusoo biiray in ay Itoobiya ka eriday toddoba xubnood oo Qaramada Midoobay uga shaqeynaya dalka Itoobiya. Maxay tahay sababta loo eriyay toddobadan xubnood?
Aad baad mahadsantahay, Cabdullaahi. Toddobadan xubnood waxay galabsadeen maalin dhaweyta ayay la galeen wasiirka amniga shir oo ay kaga hadlayaan in ay humanitarianka iyo sidoo kaleeto bal un dadkan Tigreega wax la gaadhsiiyo. Marka arrintii way isku afahmi waayeen, qaabkii ay wax u rabeen iyo qaabkii dowladda ayaa iskeeni waayey. Ta kale, Cabdulaahi, xubnahan oo si toosa u hoos tago Qaramada Midoobeed oo shaqaalaheeda oo wadanka Ethiopia joogay oo ay ka mid yihiin toddobadaasi xubnood, waxaa ka mid ah UNICEF representative of, yani qofka oo u matalo matala uga matalo UNICEF Ethiopia, qofka u jooga hay'adda oo United Nationka. Sidoo kale, Cabdullahi, waxaa ka mid ah UN Peace and Development, qoladan oo u xilsaaran nabadeynta iyo sidoo kaleeto horumarinta wadanka Ethiopia u xilsa yaa ku jiro, Human Rights Commissioner ku jiro, waxaa ku jiro iyo saddex xubnood oo kaleeto ayagana aad u sarsareeyo oo hay'adda iyo hay'ado waaweyn mas'uulka ah. Waxaadna moodaa inay hay'adahan intooda badan, marba haddii hay'addii Peace and Development ay ku jirto, waxaad dareemi kartaa meeshaasi in isku dhacyo ayaga iyo UN ta ka dhexeeyey iyo sidoo kale cunaqabataynta Ethiopia ay saartay Maraykanka iyo wadamadan reer Yurub, waxyaabo badan oo Ethiopia ay isku dardarsatay ayay dhammaanba hay'adahan.
Maxamedow, halkaasi aan kaga noqone, xubnahan ugu sarsariya miyaa la caydhiyey mise hay'adihii ay ka shaqaynayeen baa la caydhiyey?
Cabdullaahi, hadda waxaa qoraalka ay soo saartay dowladda ee ay ku baahisay dhammaanba warbaahinaha dowladda waxay ku sheegtay in toddobadan xubnood ay u qabatay 72 saacadood inay waddanka Ethiopia uga baxaan bilaa shuruud. Waxayna kaloo sheegtay in haddii ay uga bixi waayaan in ay la kulmayaan cawaaqib xumo aada u daran. Marka dowladda warkan ay kusoo saartay ee ay leedahay xubnahan waddanka iskaga baxaan, xubnahan markaan falanqayno xaaladda loo eriyey, Cabdulaahi, aad dadka arrimaha Ethiopia falanqeeyo ama yacni si fiican u saadaaliya waxay sheegayaan in ay galabsadeen inay garab la leeyihiin ama ay taageero fiican u muujiyeen ururka TPLF iyo sidoo kale gobolka Tigreega, ayadoo aan ognahay in ninka ugu sarreeyo WHO uu yahay nin Tigree ah oo si fiicanna u garab taagan dadkiisa Tigreega.
Qaramada Midoobey ma ka soo saartay war ku saabsan xubnahan laga eriyey dalka?
Cabdulaahi, warkan oo ay dowladdu ay soo saartay wuxuu hadda wax jawaaba oo hadda ay ka soo saartay hay'adda United Nationka iyo sidoo kale dhammaanba hay'adahan ay mas'uulka ka ahaayeen raggani weli jawaab kamay soo saarin, laakiin waxay u muuqataa inay jawaab deg dega ay ka soo saari doonaan. Tanna waxay ku noqon doontaa Ethiopia dharbaxo aada u weyn.
Maxamedow, xubnahan la caydhiyey ee laga eriyey dalka Itoobiya wadamaday ka tirsanaayeen? Ma waxay ka tirsanaayeen wadamadii cunaqabataynta kusoo rogay dalka Itoobiya?
Cabdulaahi, xubnahani lama cadaynin waddamada ay kasoo kala jeedaan iyo cidda ay yihiin, balse waxaa la sheegay inay u shaqaynayeen United Nationka, sidoo kalena ay ku dhaqaaqeen shaqooyin aan loo dirsanin oo saa awaamiirtii dowladda iyo wixii dowladda u degsanaa iyo shuruucda dowladda u degsanaa in ay baal mareen. Markaa sidaa darteed Ayaa la dhahay 72 hours waa inay waddanka oga baxaan, 72 saacadood gudahood waa inay waddanka oga baxaan, haddii kalena cawaaqib xumo ayay la kulmi doonaan.
Dowladdu may faahfaahisay xubnahan waxa loo haysto?
Cabdilaahi, xubnahan waxa loo haysto oo faahfaahsan maysa sheegin, balse waxay sheegtay in ay ku dhaqaaqeen waxyaaba aan waddanka looga baahnayn.
Dhinacyadii dagaaladii iyo meelihii goobihii lagu dagaalamayey, gaar ahaan gobolka Axmaarada, maxaa u dambeeyey?
Cabdulaahi, dagaalo aada u xoogan ayaa ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, iyadoo aan ogeyn in isbuucyadan iyo bilooyinkan dhanba ay dagaalo xoogan ka socdeen agagaarka magaalada Gondar iyo sidoo kale Dessie. Haddana waxaa bilowday dagaalo cusub oo ka bilowday xuduudda Canfarta iyo gobolka Tigreega. Tigreeguna maanta waxay kusoo daabulayeen ciidamo aada u badan gobolka Axmaarada, ayagoo aan weli ka waantoomin waxyaabihii ay iyo fariimihii ay dowladdu u direysay ee ay lahayd waa inay si shuruudaana ay ku joojiso ururkan TPLF, inay ku joojiyaan dagaalka. Arrintii ayagoo ka jawaabaya ayay ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabuleen deegaanka Axmaarada. Waxaadna moodaa inay nimankani isku diyaarinayaan, waa ururka TPLF, in ay keenaan ciidamadooda wixii kaga dambeeyo gobolka Tigreega, sababtoo gobolka Tigreega hadda ma jiro dagaal xoogan oo ka socda meeshaasi, ciidamadana bilaash ayay halkaa u joogayaan. Marka sidaa darteed ayay kusoo daabulayaan ciidamadii ugu badnaa, ayagoo raba inay dagaalada iyo furimo cusub ay furaan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ay dagaalo xoogan ay kala hortagaan.
Maxamedow, waxaad sheegtay in gobolka Tigreega uusan dagaal ka jirin, waxaana la sheegayaa inay dagaalo ka socdaan gudaha gobolka Tigreega oo u dhexeeya ciidamada ka socda dalka Eritrea iyo kuwa TPLF Tigreega. Dagaaladaasi ma istaageen?
Cabdullaahi, dagaaladaasi hadda maalmahan wax dagaal oo xoogan oo meesha ka socda ma jirto. Sidii xubno sarsaro oo ka tirsan ciidamada Eritrea sidii cunqabataynta loogu soo rogayba, maalmahan dagaalka Eritrea ay kula jirtay xoogan TDF way joojisay. Marka dagaal oo aada u weyn oo meelaha ka socdo marmar waa jirtaa oo la isyar gacan saarayo, laakiin dagaal weyn ma jiro. Dagaalada xoogooda waxay ka socdaan gobolka Axmaarada, ayagoo aan u aabadeynin ma ciidamadii dowladda ama kuwii Axmaarada. Waxaadna moodaa nimankan TPLF arrintan ay ugu soo duuleen gobolka Axmaarada in ay tahay qadiyad dhuleed iyo mid maamul. Marka nimankan ururkan TDF waxay rabaan in ay dhammaanba ay maquuniyaan oo awood ku maquuniyaan gobolka Axmaaradii, sidoo kale Canfartoo maalmahan aada u baacsanaysay dhulka Soomaalida.
Haddii marba ciidamadoodii joogay gobolka Tigreega lagu soo daadgureeyey badankooda gobolka Axmaarada, soo lagama yaabo dowladdu inay halkaa ay ka hesho jilicsanaan oo ay ka gasho dhinaca xuduudda Canfarta ay kuleeyihiin, ay kula leedahay gobolka Tigree, oo sidaa gobolka Tigree dagaal uga bilowdo?
Cabdullaahi, maalmahan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa ka jira xuduudda Canfarta iyo tan Tigreega, waana arrintan hadda aad ka dhawaajisay ee aad leedahay yacni armay xagga ka galaan. Arrintaa ayagoo ka jawaabayo ayay ayaguna ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobeen magaalada Gashena oo ay rabaan inay la wareegaan magaaladaas, gacanta ku dhigaan. Waa magaaladan ay ku taalo xuduudda gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega. Nimankani, Cabdulaahi, ooma caddo Canfar iyo waxaas oo aad niyad weyn oogama hayso inay hadda Canfarta dhulkeeda qabsadaan. Nimankan arrinta ugu weyn ee muhiimka iyo priority-ga ugu weyn ay saarayaan, muhiimadda ugu weyn waa in ay helaan dhammaanba dhulka Axmaarada. Oo Axmaarada waxaan ognahay iyo Tigreega inuu ka dhexeeyo xifaaltan awoodeed iyo mid maamul. Marka nimankan oo in badan soo xifaaltamayey oo soo waday oo yacni in ka badan qarniyo waddanka soo maamulayay oo ayaguna isku dhidhiibayay, ayay rabaan inay bal awoodda gobolka Axmaarada iyo Axmaarada inay maquuniyaan oo gacanta ay ku dhigaan. Marka nimankan maba dan weynba kama lahaba inay u tagaan Soomaali iyo Canfar iyo kuwaas, yacni maba qiimeynayaanba nimankan, oo niman hadda aad ay ugu weyn tahay inay Canfar hadda dhulka qabsadaan maba ahaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawadashadiina iyo la joogitaanka aad noo muujisaan mar walbaba. Waxaana idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, nabaadino.